Aqoonsatay Somaliland, taas oo dhaawacaysa midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dadka taageersan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku akrinaya aragti kala duwan kan mucaaradkay u arkaan, waxaana ay tilmaamayaan in luuqad aada u wanaagsan oo xirfadi ay ka muuqatay oo diblomaasiyadeed lagu qoray qoraalkii ka soo baxay golaha wasiirada, islamarkaana dowladdu ay tilmaantay waxa ay diidan tahay iyo waxay ogoshahaba. Dowladdu waxay ku tilmaantay, bay leeyihiin, qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada in ay diidan tahay ku xadgudubka madax banaanida, wadajirka iyo sharafka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waxa ay tilmaantay in marnaba aysan ogolaan karin in shacabka Falastiiniyiinta ah la dulmo, islamarkaana dadkooda qaxootiga ee lasoo barakiciya sida qasabka ah la keeno qaybo ka mid a Soomaaliya. Hase haatee, waxaa jira ilo diblomaasiyadeed oo ku waramaya inay jiri karaan nidaamyo iyo dowlado kale oo raaci kara tallaabadii Israel ay qaaday, kuwaasi oo qaarkood ku yaala gudaha qaaradda Africa. Maalmihii ugu dambeeyay, Israel waxay bixinaysa fariimo dhinaca diblomaasiyadda ah oo qaarkood ay kusoo daweysay warbaahinta, sida la taliyo sare oo xafiiska ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu ka tirsan uu tilmaamay in tallaabooyinka iyo saldhigyada Turkiga ee.